Warjaalayaal, soo dhowaada. Caawa barnaamijku waa Karkar, qodobo xiisa leh ayaan idinkugu sidnaa. Barnaamijka falanqaynta waxaa ila wada saaxiibka Farxaan oo maanta mar kale aynu ku kulannay halkan. Inta ku faraxsan falanqayntan muuqaalkan legsaara. Beelaha Ugaadeen iyo Mareexaan oo ku heshiiyey, ama beesha Absame iyo Mareexaan oo ku heshiiyey xal degdega in laga gaaro dagaalka ka dhex qarxay labada marxuun. Labada marxuun, Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre iyo marxuun Xamse oo hadda ra'iisul wasaare ah, marxuunka ifka jooga, ee labadaba in la isla aaso ayay labadaas beelood go'aan ku gaareen, waana isla falanqayn doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo goor dhow argagixisada Al-Shabaab ugu baaqay inay kaararka Muqdisho u soo doontaan. Meelay goor ay heshiiyeen dowladda iyo argagixisadu ma garanayno. Dowladdii waa waalatay, ra'iisul wasaarihii baa makrofonka dafaayo, madaxweynihii baa hadlayo. Xamse asagoo raba inuu Farmaajo caayo Siyaad Barre caayey. Ilaa iyo hadda Xamse waa xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay qofkaan caayey wuxuu ahaa ii sheeg Farmaajo, wax weyn baanu dhima. War Farmaajo maaha. War jaalayaal, soo dhowaada barnaamijka. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isla falanqayno. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa hee
Share iyo like iyo follow. Horta Muddo dheer ayaanu kala maqnayn saaxiibkay.
soo dhowow. Aada weyn.
Ruucadaagii soo rogaal celi baa dhacdayoo falanqayntaad nagu taqaaneen oo wada jirka ahayd waa bilaabatay xilligii haddaad nagu waryaa.
Mar dhow.
Waxaa isku soo aaday 2024-kii. Bishaanoo kale 25-kii waa xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan la doortay. Dagaalkana lagu qaaday. Haatanna waa gebagabadii Xasan Sheikh iyo guusha dowladnimada
iyo siyaasaddii oo karkaradeed waddankii oo xaalad dowladdeennii oo waalatay, qof waashay soo Dowladdii waa waalatay.
karkar, xaaladaha oo xirxiran. Wani waa xirxiran ma leeda?
Wax xirxira hadda caalamkaa xirxiri jire. Wallaahi.
Caalamka waa xirxiri jiray.
U kaadee, qofku marka uu dhinto, maya, markuu qofku xanuunsado waasho, meeshii la geyn jiray maxay ahayd?
Dhimirka.
Dowladdu hadday waalato xaggee la geyn?
Yaa dhimirka geenaya?
Hadda mee dowladda oo waalatay Hadda nin waalanoo xoog leh yaaba u soo dhowaan karaba, rubadduu kugu dhufane.
Qolada xaalala joogta miya beesha caalamka? Oo qorya haysta.
Ilaahow meeshiisa ku caafi in la dhaho maahane. Shacabka waxaan leenna meeshiina dowladda Ugu soo duceeye in Ilaahay Ilaahay inuu caafiyo.
ugu duceeye. caafiyo.
Madaxweynihii Soomaaliya warba maadaa haya.
Ma Xasan Sheikh?
Goordhow buu shir jaraa'id War Xasan.
Mise waa laga bedela? Ma Xasan baa weli jooga?
Haa, goordhow ayuu shir jaraa'id qabta.
Shir jaraa'id caadi ah?
Haa.
Kow.
Wuxuu yidhi argagixisada Shabaab waxaan ka codsanayaa anoo madaxweynihii waddanka ah inay kaararka soo doontaan.
Ka codsanaya Kaarar noocee?
Kaararkii.
Ma kaararkii codbixinta?
Codbixinta.
Qof shacab.
Oo wuxuuba rabaaba in argagixisadu doorato oo walaalow mujrib ugu tago.
Warba maya, jilbagiisu ugu tegi.
Argagixisadu annaguna maxaan asaga u dooranna inuu waddanka hee argagixisada ka sifeeyo.
ka sifeeyo, Kow.
Asagiina ayagii Waxaan codsanaya War maanta qodbeeyaniyo shala asagoo hadlay soo maad ogeyn?
Maanta muxuu yidhi? Maanta muxuu yidhi? Ma maanta qodbeeyey? Shala waxaa isagoo ku haya Haa, gool iska dhaliyey.
oo gool iska dhaliyey.
Goosha horta ma cunay soo iska dhaliyey.
Oo rabay inuu Farmaajo War waa iska dhaliyaa, saa iska dhaliyey.
Oo kaa qofku goosha hadduu iska dhaliyo waa cunay miyaa la dhahaa? Gool buu hebel iska cunay.
Waa loo xisaabiyaaba.
Minus baa.
Waa gool aysa qoladaas dhalin oo loo fududeeyey. Waa laba gool bay u xisaabsantaaba.
War naga tag.
Macnaha labay u xisaabsantaha maadaama waa isagu iska dhaliyey.
Hay, shalay warkiisi waa ogeyn, maantay miyuu hadla?
Maanta shala sooma odhan dadku waa baahan yihiin?
Waa baahan yahay, waa u markhaati furay Farmaajo.
Oo Farmaajo uma markhaati furay. Maanta mar kalena
Maanta mar kale muxuu yidhi? Doorashada hee?
Waxaan ka codsanaynaa Doorashada qof iyo cod in argagixisadu ay kaararka qaadato.
doorashada qof iyo cod.
Kaararka soo Puntland ma diidin.
Oo mula midooba.
Soo Puntland ma diidin. Jubbaland ma diidin.
Waa diid.
Soo may diidin.
Somalilandna waa diid.
Somaliland ma diidin. Musharaxiintii ma diidin.
Waa diideen.
Argagixisadaaba na dooranaysuu yidhi. Musharaxiintii baaba cabsi.
Si toos ula midooba.
Argagixisadaa na dooranaysee kaararka ha qaataan baa Xasan maanta yidhi.
Soo dhawaadayo walaalayaal.
Maxaad adigu arrintaas ku maslayn lahayd?
De waxaan ku maslaynayaa. De kolley waagii dhaweyda oo maxaa meeshii maxaa Aadan Yabaal.
Haa, Aadan Yabaal soo baneeyey.
Haa.
Ruunirgood soo baneeyey.
Soo baneeyey.
Moqokori soo baneeyey.
Soo baneeyey.
Haye.
Xilligaas Xilligaas wuxuu balansi gareeyay dadka u codayn doona.
Ceel Cali soo baneeyey.
Ilaa dadka cod qof iyo codka ku gaaf wareegayo.
Armaa Deegaanadaas armaa heshiis laga gaara hadde.
De waaba aragtaay. Madaxweynaha maanta intuu fagaaro soo istaagay muxuu yidhi?
Waxaa codsanaya
Kaararkaas soo doonteen kooxda Al-Shabaab.
Haa, soo doonta. Waa walaalo Soomaaliyeed.
Waa walaalo Soomaaliyeed.
Sibay wax u saluugsan yihiin.
Sibay wax u saluugsan yihiin.
Kaararka ha yimaadaan Muqdisho.
Hadda madaxweynahana ku wareejiyo.
Muxuu ku wareejinayaa inay u codeeyaan mar heshiis inay gaareen baanu ka baqayo.
Haye, waagaad nimankaan intay qaataan meel iska fadhiista maahe. Waxaan u malaynayaa hadduu amu ka gata.
Maya, waa qiyaan. War adiga Xasan ma taqaano, qolo walba waa qiyaantaa. Shabaabkii inta doqonnimadiisa fahmeen inay qiyaamaan inay rabaan baa u malay. Soo Etoobiya waa la garanayaa su ulahaa, soo Adis ogma yeerin maalinkii dambe asagoo qol ku xiran soo noloma Hoos sigtay oo leeyahay madaxweynihii waa oo goormay heshiiyeen oo goormuu Addis Ababa aaday.
sheegin oo sigtay. Waa kii hadda codaynayo ku hayay baddayada lama imaan karo.
Ha, oo reer Koonfur Galbeed lahaa argagixisa Etoobiyaan.
Waa Etoobiyaan baa tihiin.
Wixilaa tihiin.
Nacam.
Isagii lahaaye goormuu
Goormuu artist tago Axmed Baaki Axmed Maxamed ninka oran jiray muxuu ahaa?
Soo lamaada yaabin.
Waa yaabay maahe, kabaar baa iga soo haray.
Soo asagoo Jubbaland la diriirsan oo balaaye ah oo Axmed waa murjin.
oo Waarka u qoray.
Soo maalinkii dambe Kismaayo kumaada arag?
Subaxii dambe, subax dhow haddeer waa dhow ahay.
Soo adigu maada yaabin?
Soo waxaan arkay Axmed Madoobe soo dhaweynaya.
Gooray heshiiyeenna lama yaqaan.
Inaa hor dadka telefoonada ka wacaa.
War maahane, waa la gaadayaa ninka, waa la barta.
Meesha laga dilaa la barta.
War doqon la bartay buu noqda, ma garata?
Waa la jabsada.
Ninka marka waxaan u malaynayaa markaan waa markii argagixisadu ay qiyaami lahayd.
Ukaad, ukaad, ukaad. Horta ninkaan intee simikaar baa ku haroorta telefoonadiisu? Ukaad, waxaan maqli jiray telefoonkaas waa afar simikaare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed intee simikaare wey?
Intii la geliyo.
Habba intii la geliyo.
Intii la Ma buuxsame.
Maba daalayaba. Maba buuxsame.
Ma buuxsame.
Ma buuxsame. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa tiri maanta? Muxuu codeeyey? Muxuu ka codsadaa tira kooxda Al-Shabaab?
Warniyahow, walaalihiis buu u yeerta adugu niman ehela hadda ha ogaado.
Waaya.
Dir iyo Daaroodba waa isugu jiraan.
Dir iyo Daarood baa iskugu jiraan, ha.
Waa isugu jiraan.
Soomaali oo dhan wey.
Nimanku Abgaal keliya maaha.
Waryaa, nimanka laga maarmi waaye.
Laga maarmi waaye.
Laga maarmi waaye.
Qodobkaas waa ka baxaynaa.
Kow.
Waxaan kuu wadaa.
Maxaad ii wadaa maanta?
Beelihii Mareexaan.
Mareexaan side?
Iyo Absame.
Absame, Absamihii Absamaha.
Absamihii Absame ahaa oo Ogaadeen horboodaya.
Waa beesha Ogaadeen haddi. Absame.
Absame horta waa Jidwaaq.
Waa Jidwaaq.
Iyo Ogaadeen.
Iyo Ogaadeen oo isku tegey.
Oo isku tegey weeye.
Mise waa walaalo?
War waa Absame, waa Jidwaaq.
Absame. Absame iyo Ogaadeen.
Iyo Ogaadeen Absame, nimankaas iyo Mareexaan baa wada fadhiistay.
Oo Kumadana yuu yahay?
Kuumade, kuumade waa kuumade kablalax kor weeye.
Waa aabbahood.
Absame.
Haa, sax, aad iyo aad.
Kuumade kablalax bay noqonayaan.
Kow. Maxaa tiri marka beesha Mareexaan iyo beesha Absame?
Haa, baa isku tegey.
Baa maanta isku tegey.
Waa wiil iyo adeerkii.
Waa wiil iyo adeerkii, nacam.
Way shireen.
Shir weyn bay qaateen.
Waxay dhaheen dagaal baa socda.
Ayuu ka socdaa?
Muqdisho ka socdaa.
Ma Muqdisho? Muqdisho ahay?
Muqdisho.
Haye.
Wuxuu u dhexeeyaa marxuun Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre, Soomaalida aqoon?
Ma Maxamed Siyaad Barre?
Maxamed Siyaad Barre.
Ma aabbihii dalka?
Aabbihii dalka.
Kow.
Iyo marxuum kale oo nool oo ifka jooga oo Oo Xamse la yidhaahdo.
Ma marxuun ifka jooga? Maxamed Marxuunka ra'iisul wasaaraha?
Haa, Xamse de waa marxuun.
Waa marxuun, waa nin.
Waa marxuun. Adiga waxay ku heshiiyeen labada marxuun in loo garqaado.
Oo maxay isku haystaa?
In loo garqaado.
Kow.
Arrintii waa la baaray. War nin aakhiro jooga Haa.
iyo nin adduunka jooga See loogu kala garqaadaa?
Haa, ilaa labaduna waa laba marxuun. Nin marka Ogaadeena soo hadlay.
Oo Kaalay, marxuumkii dhintay gartaye, ninkaa nool marxuum?
Marxuun ifka jooga weeye.
Ma asagoo nool buu dhintay?
Asagoo nool buu dhinta. Kaas waa la xaqiijiyo, god baa la geliya.
Waa kana Garbahaarey buu ku aasan yahay.
Garbahaarey kan meeluu ku aasan yahay lama yaqaan, waana marxuun.
Lamaba ogaba.
Marka in qabri loo yeelo baa lagu heshiiyey.
Qabri adduun baa mise qabri aakhiro?
Oo Ogaadeen waxay dhaheen, niyahow, labada marxuum waa isla aasaynaa. Ogaadeen baa leh.
Maxay dheheen? Ogaadeen maxay dheheen?
Ogaadeen waa soo hadleen.
Mareexaan horta muxuu Mareexaan iigu hormar. Mareexaan waxay Mareexaan maxay dheheen?
Mareexaan waxay dhaheen, war niman yahow, niman tolaanna.
Kow.
Marxuumkii Siyaad Barre oo waddanka Ood abtiga u ahaydeen oo wiilkiinna ahaa oo dakanadaad aragteen idiin galay oo Etoobiya dartiin ula dagaalay.
ood ogeydeen inuu dhintay. Ula dagaalay.
Oo mataqaanaa sideedaba Siyaad Barre laba dagaal buu galaa. Labada dagaalna Ogaadeen dartood buu u gala. Labada dagaal uu galaan kuu sheegi marka.
Kow, muxuu galaa?
Dagaal waa dagaalkii Etoobiya oo deegaanka Soomaalida in la xoreeyo iyo ri abtigiis ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Waana dhulkiisii uu ku mahadsan yahay.
Nacam.
Dagaalkaas awooddii Siyaad Barre waa daciifiye. Kadibna waa tii la soo raray, maadaama meesha dagaal ka socdo, niman Absamo u badan waa tii la soo raray.
Waa la soo raray.
Oo Jigjiga Yar iyo Hargeysa la dejiyey.
Beledweyne xitaa waa lagu beeray.
Beledweyne la dejiyey. Aaggaas dhinacyadaas kale la dejiyey.
Aad iyo aad.
Meelo badan oo Soomaaliya la soo dejiyey, ilaa dagaal baa socda, moogta.
Aad iyo aad, haa.
Nimankii Isaaq waa iyagii diidoo yidhi, waxaad rabtaa nimankaa Daarooda oo Baad rabtaa inaad Hargeysa ku beedhayn oo dhulkiina Haa, ood rabtaan inaad dhulka siisaan.
Ina meesha ku beedhaan. Hargeysa ku beedhaan. Iyo Burco. Siyaad Barre wuxuu yaraa dadku waa dad Soomaaliyeed.
Siyaad Barre Hargeysuu booqda intaan dagaalku dhicin.
Kow.
Hargeysa markuu tegey Siyaad Barre, wuxuu yidhi nimankii Isaaq waa iyaga marya u soo xirtay nabadoonnadooda diracya ah. Waxay dhaheen maryahaas Isaaq waa naagoo waa naagownay, maryahaasna ma furayno ilaa aad Ogaadeen naga saadhid oo dhulka iyaga noo bannaysid.
Waaga.
Siyaad Barre saas u fiirsho, wuxuu yidhi adeer, diracyadaad ku qurux badan tihiine tabtiinna ahaaduu yidhi.
Tabtiina u qaba.
Tabtiinna. Galabkii dambe waxaa shir jaraa'id qabtay sargaalkii ugu sarreeyey booliska iyo guddoomiyihii gobolka Waqooyi baa shir qabtay.
Oo Isaaq ah?
Ha, may.
Oo Ogaadeene.
Midna wuxuu ahaa Biyamaal, sargaalkuna Ogaadeen buu ahaa.
Kow, maxay dhaheen?
Adiga shir jaraa'id bay qabteen. Macnaha wuxuu ku dhawaaqay in aaggan inay tahay Hargeyso dhul Absame inay tahay oo Soomaaliya dhul kala lahayn oo cid ka sheegan kadha aysan jirin oo ay ku laandheerayn karaan. Ayagana Siyaad Barre afkooda uga sheegay Hargeysa iyo deegaanadan Absamaale buu ciddii Soomaalinimada rabta ayaa ah, waa isaga Isaaq jamhadda noqonayo.
Xilligaas Isaaq dagaal libis Waa kuwii SNM la baxay.
Dagaalla ay dhaceen. Isaaq marka dagaalkaa Somaliland Sooma Ogaadeen dartood buu u qarxa.
halkaasi ka kaceen. Waayahay.
Kow.
Haye.
Kii Itoobiyana sidoo kale waa isaga dhahayo Siyaad, waa isaga dhahayo abtiyaashay anoo tunka ku wada, anoo tunka ku sida, anoon daalin ayay daaleenoo waa ayaga jamhadaha ku biirayo.
ayaga ku Oo dagaal bay ugu soo jeesteen Siyaad Barre.
Abtiyaashii haa, ayay jamhadaha ku biirayo.
Lama rabin taas.
Marka si kastaba ha ahaatee.
Haa, maxay dhaheen marka Mareexaan waxay
Adiga qof Ogaadeena anigu horeyna uma arag oo taallooyinka hadda sayidka iyo ninkii nooleeyey weeye, nin abtiyaashiis ka kaftama ma ahayn.
Maahay Siyaad Barre.
Dadka kale weliba waa canaanin jirayoo ayaga gurigiisa cid ka celin jidhay male.
Nacam.
Ma garat? Wiil ay dhaleen weeye, ma garat?
Buu ahaa,
Si kastaba ha ahaadee, qof Ogaadeen ah oo dhaqan Ogaadeen leh oo Ogaadeen ah oo nasab ah ayaa maanta Siyaad Barre wax ka sheegayo.
lama taaban karin oo la yaqaan Ma aamini karaan Ogaadeen.
Weli ma aaminta adugu?
Maya, ma aamin.
Maada aaminin soo maaha?
Ma aamini karaan.
Hadda Waxaa hadlay Fiq, muxuu ahaa ii sheeg, Xidig, Xidig, Xidig.
Soo wax sheegan ba. Xidiga, xidiga.
Xidig.
Xildhibaan Xidig.
Xidig baa soo jawaabay. Xidig wuxuu yidhi
Ma marxuumkan ifka joogo u soo jawaabay?
U soo jawaabay, wuxuu yidhi tolow nama Gurigaad ka dhexalaysid yaa dhisay buu yidhi, iyo dhulka aad dhacaysaan oo leedihiin dawladdaa bannaynayso yaa dhisay?
Waxaa nama qabto yidhi. Dowladdaa sheegaysa bayaa looga haray.
Yaa dhisay buu yidhi dhulka aad dhacaysaan oo dawlad baalehda aad ku haysaan? Tii lahayd soo Siyaad Barre ma ahayn.
Yaa dhisay? Soo Siyaad Barre madaxweyne Laa ilaaha illa Allah, Muxammad
Yaa afka aad hadlaysidood wax ku caayaysa yaa sameeyey?
Yaa ku baray?
Yaa ku baray?
Inaad Soomaali tahay yaa ku baray?
Yaa inaad Soomaali tahay ku baray? Mideeda kale, barnaamij la yidhaahdo Laaji oo loo qoray nimankan Absame oo dawladdii Cabdirashiid u qornaa oo tii Aadan Cadde u qornaa.
Laaji Siyaad Barraa diiday.
Siyaad Barre markuu yidhi buu yidhi adeer waa sab shanta Soomaaliyeed.
Waa shanta Soomaaliyeed.
Waa shanta ilaa Jabuuti ma kala laha, qof dhihi karana ma jirto.
Waa Aad iyo aad, haa.
Halkaasaa laga toganaya, waa Laaji. Ma garan?
Muxuu wadani ah?
Marka ninkii sabtaa yidhi seed maxaad wax ka ogtahay buu yidhi.
Okaadi marxuum.
Nin kalaa soo hadlay, war ma haysid adiga.
Kow.
Waxaa soo hadlay nin Oomaar la yidhaahdo oo wasiir ahaan jiray, soo taqaan?
Haa, nacam.
Inuu Cawliyahan inuu yahay Waa Cawliyahan soo
Wasiir Omar. War waa Omarka hadda. waa dhaweyd buu isa sharaxay madaxweynaha xilligii hore.
Madaxweynaha Jubbaland soo. Ninkaasaa soo hadlay.
Ha, Masar Omar.
Ninkaa hadal aan la yaabay buu yidhi.
Ma Masar Omar?
Ha, Omar.
Haye.
Wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa jiri jiray buu yidhi.
Jiri jiray.
Nin macnaha caqligu aad caqligiisu u hooseeyo.
Low yahay.
Oo low yahay oo aan fadhin ayaa wuxuu ahaa nin bitin badan oo tartanmada ka qayb gala orodka. Ninkaa wuxuu yidhi Orodadu ka qayb geli jiray.
Orodadu ka qayb geli jiray. Caqli kale ma jirin laakiin.
Haa, Orodada wuu ku guulaysan jiray buu yidhi.
Iyo xisaab kale. Kow.
Marka meesha orodka lagu joojinayo caqli uu ku garta ma lahayn. Waxaa loo samayn- Waa iska taraarax.
Waa iska taraarahayaa.
Waxaa loo samayn jiraa stop.
Stop, stop baa la leeyahay.
Hadde Jooji waa loo taagayaa, waa dhammaysayba.
Markuu taagan yahay.
Haddii kale waa iska soconaya, waa iska xaroonaya.
Oga.
Ma garan?
Waa dabayl.
Haa, wuxuu yidhi marka hadda
Hadda markii meesha uu marayo baa la yahay stop, stop, stop.
Jooji, jooji, in la dhaho wey.
Jaag, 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 jaag.
Markaas haa, haddii kale waa taraaraya.
Halkaas break Meesha waa meesha dhihi maayo.
Haa, marka wuxuu yidhi Xamse
Non stop miyaa wax?
Waa non stop buu yidhi oo nin Sokeeye ma aragtay kanoo kale buu yidhi marka doqonkan oo kale waa inuu yeeshaa dad ehela oo markii uu taraaraxo Maya, mikrofonka laga damiyaa asaga ilaa waa hadlayaa moogta.
Ma iska ordayaa? Waa doqonka tolka lagu dilay. Stop, stop, stop yidhaahda. Makrofoon waxaa la kala saaraa.
Mar hadduu taraaro Xariggaa laga bixiyaa.
Xariggaa laga bixiyaa.
Yaa xarig u saaraya ninkaa Ogaadeenna lama jooga, Abgaal baa haysata.
Daaroodba lama jooge.
Daaroodba lama joogo.
Abgaal baa meesha ku haysata.
Abgaal baa meesha ku haysata.
Waa iska taraaraxaya marka wuxuu rabo iska sheegaa.
Yaa marka ninkan Yaa stop dhahayuu yidhi.
Yaa stop dhahaya? Horyaa Ilaahay garanay.
Waryaa waa maqlaysaa Marxaanow?
Haa.
Waa ninkaa waa bilaatol Waa bilaatol eh.
weeye.
Niman baa cidlo ku helae, annagu mikrofonka ka dabin markuu taraaro waa ka dabin lahayn, meesha tolma joogine ha noo qaban inuu yidhi.
Hanoo qaban waryaa, waa run.
Ninkaa waa taraaraxa.
Waa gar.
Aan ku warrama marka.
Go.
Waa soo kufinayaa.
Soo kufiyo. Maxay marka ku heshiiyey Maraxaan iyo Ogaadeen?
Mareexaan kuu sheegay. Oo waa gar dhigteen.
Waa gar dhigteen.
Jawaab bay ka sugahayeen. Ogaadeen waa soo hadla.
Waa soo hadla.
Ogaadeen waxay dhaheen.
Xagee lagu xisaabtan siinayaa bay dheheen.
Ogaadeen waa wareereenoo ilaa xalay bay arrintii
Qof nool iyo qof dhintay meel lagu xisaabtan siin karo.
Waa raadiyeen.
Haye, maxay?
Waxay waayeen maxkamad qaada arrintaa.
Oo gar qaada.
Oo gar qaada bay waayeen.
La waa una akhriyo una adduun.
Haa, markay ogaadeenna waa niman caqli badanoo waxay dhaheen eegga laba marxuun weeye soo maaha Mareexaan?
Hay.
Eegga labada marxuun waa in iilka la isla geeyo, la isla aaso.
Ka soo qaada. Oo goormaa la aasi kan?
Ilaahay un baynu u daynaynaa xisaabtoodee. Eegga ha layska dabageeyo.
Shib yaa.
Eegga ha layska dabageeyo.
Oo yaa ka dabageynaya?
Yaa ka dabageynaya? Ninkii wuu soconahayaa marxuumkaane.
Waa nool yahay, yaa la dilayaa?
Maya, god baa lagu xir, ciid baa lagu rogay.
Anaa ku aqaan. Ama hadalkaa dartii u qisaasaan. Horta qisaas ma leeyi?
Maya, maya, waa dhintabay dheheene.
Maya, hadda ninkan waa nool yahay, waa dhintay waa la leeyahay.
Waa marxuun ifka jooga.
Waa marxuun ninka jooge. Naftaan see looga qaadi? Hadda wuu muuqdaay, waa caadiye.
Eegga god baa la qodi.
Isagoo nool baa la geliyey.
War qod baa la qodi.
Kow.
Waa lagu turuurixin.
Dalag.
Ciid baa lagu rogi. Asagaa ka daba tegi.
Asagaabaa dhimanba.
Asagaaba iska dhimanba, toos buu ula tegi.
Oo yaa Abgaal ka soo dhex bixinaya?
Abgaal waa in Kismaayo loogu yeero, meel in loogu yeero waay.
Ma soo tagaayo, wuu og yahay.
Maya.
Kismaayo tegi karaa.
Adiga hadda arrinta waxaa lagu dhameeyey Goorti jaanis loo helayey, goorta la aasaya.
Maxaa lagu dhameeyey? Adugu waxa lagu dhameeyey in laga dabageeyo.
Adiga xujo waxay ka dhigeen Ogaadeen.
In laga dabageeyo.
Labada marxuum waa isla aasaynaa markaas kadib ayagana Ilaahay baa u kala garqaadayo.
Ayagu ha isla xisaabtameen.
Ha isla xisaabtamaan.
Laakiin annagu inaan ka dabageyno.
Wixii tolnimo ahna dib baanu isaga imaanaynaa. Arrinta marka waxaa heshiis lagu gaaray in labada marxuum la isla aaso.
Halkaasay maraysaa.
Halkaas ayay labada cid ku heshiisay.
Maxaa tiri Oomarre? Muxuu yidhi? Waa tiri non stop weeye.
Ninkaanu waa taraaraxay buu yidhi.
Wax mikrofoonka ka damiyana ma leh.
Wax ka damiya ma la joognuu yidhi.
Waa roo bilaa tol eh.
Mideeda kale, arrin kalena waa la ii sheegay.
Oo maxay tahay?
Waxaa la igu yidhi nimankan Abgaal iyo nimankii ma garanaysaa waagii dee dowladdii burburiyey. Soo wax ma bililiqaysanoo niman wax helay ma ahayn.
Ama asagan billiqays ma billiqays.
Adigay maqal, ninku gurigu ayagaa soo korsaday oo gurigu ku noolaan jira.
Ogaan anigu waa
Ninka xanta lagama qarin jirin. Adiga ciyaalka yararkaa moogta dadku waxay isdhahaan marka meelaha marmarayaan yay run moodaan oo hadhow ku hadlaan.
Waxaan maqli jiray qof baan xanta lagama qabsadee.
Adiga xanta ninka lagama qarsado.
Adigu ninku Ayagu kusoo barbaara.
Adiga xanta Lagama qarsado xanta, waa loo sheegaa, ma agtiisay ku sheekaysanaya.
Ha, ninka lagama qabsado.
Marka wixii ay ku sheekaysanayeen ayuu maqlay, caqlina uu ku gartana male. Hadda ninkaa la yidhaahdo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh jaamacadda uu ka baxayna wuxuu dhahaa iskoolka free buu ii ahaa.
Siyaad Barraha.
Haa, jaamacaddu free bay ii ahayd, iskoolka, dugsiga, kulli.
Agoonnimada agoon.
Agoonnimo Siyaad Barraa soo korshay.
Siyaad Barraa soo korshay.
Jaamacadaha iyo dhulkan hadda ay leeyihiin waa bililiqaysanaynaa, dadka ka saaraynaa, waa dhulkii dowladda Siyaad Barraa ay dhistay. Wixii waxay dhammayn laayihiin ay dowladdiisii dhistay ayay dhammayn laayihiin, hadday laamiye ahaan lahayd, haddii ay guryo ahaan lahayd, haddii hanti ahaan lahayd.
Wixiiba.
Lacaga dhulkan hadda dadka laga saarayo dowladdii baa leh, ma garanayaan luuqadda ay ku hadleen, dowladdii baa leh, cilmiga iyo caqliga ay maanta ku hadleen dowladdii. Marka waa iska maangaab, dadka dhan waa la yaabeen.
Su'aalna waa ku hayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho joogaa. Hadal.